Qofkii xanuunka maanka qabay dee waa laba midun inuu helo, ama waa inuu ehel helo ama waa inuu dowlad helo. Labadaa midun weeyaan, waana labada mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Hadduu ehel waayo, waa inuu dowlad helo.
In madfac dhan loo qaato inuu noolaynayo qof bini'aadmi ah waa wax aada u adag weeyaan, because madfac dee waxbaa lagu dilaa unoo waxbuu dilaa, laakiin inuu wax nooleeyo runtii waxay noqotay wax wonderful ah ama la yaab leh.
Tusaalahaan oo kale, kiis aananu qareenkaago ay soo maray waxa weeye, waxaa lagu sameeyey ninkaasi, dhul bay wada leeyihiin walaaladii, dhulka ha wada yeeshaan, laakiin waxa weeye marka qofku dadkii wax wada leeyihiin wax wada dhaxlin, mid ka mida dee oo xaaladiisu iska saa tahay, xaaladiisa dhimirku ayaa laga faa'iidaystay. Waxoogaa yar baa la siiyey oo jaada, deetana waxaa laga qortay nootaayo, notaayooyinkaa laga qoray.
Idinka guddiga xuquuqal insaanka ee qaranka haddii aad tihiin, ma warbixinuunbaad qortaan? Warbixinaha aad qortaan ma daba gashaan oo meelaha aad ka qorteen ma ku daba gashaan in wax laga qabtay dhibaatadii markaasi aad sheegaysay?
Dee waxaan ognahay in dadka xanuunkan haleelaa ay inta badan dee dad serviceska doonta ay yihiin ama familigu hageeyo ama si kaleba. Wasaaradda ma aragno, xaqiiqatan ma aragno wasaaraddu activityyaad ay dadka kula tacaalayso ama xataa wacyigelin ha ahaato ay dadka siinayso, ma aragno.
Shaqadayadii barnaamijyadan social mediaha kala duwan baa haya. Waxaad moodaa inay hadday TikTok noqoto iyo hadday Facebook noqoto iyo qolyaha ba iyagu inta ku jirta ay u shaqeeyaan as psychologist, iyagoo sidii saxda ahayd ayna meeshii u shaqeynay, laakiin dadku ay soo gudbisanayaan.
Laba dumar abaan tirabaa arkay bishan oo intay nimanku baahidooda ka faa'iidaysteen uur qaaday, markaa suuqyadii maraya iyagoo cagacad oo qaawan oo dee wasaaraddii waxba ka qaban.
Kuwo kaleba way jiraan oo aan gacantiina aan ku jirin, maxaa idinka qorshaysan?
Patientka marka naloo keeno, waxaa naloo keena iyadoo maxkamad uu warqad ka sita ah caddeeya. Warqadaa marka naloo keeno, midkaayaba gaar buu patientka iyo relativeka u wareystaa.
Xanuunada nafsiga unba hadday sii kordhi karaan noqon kara xanuunada maanka, wax aan ku kala saarno oo badani kolley faraq saas u badani ma jiro.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.